Kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana kulanka soo xaadiray 155 mudane. Ajandaha kulanka ayaa ahaa in akhrin koowaad la marsiiyo qoondada miisaaniyadda sanadka soo aadan ee 2019-ka iyo sharciga dhismaha hay-adda dadka naafada ah. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Xaawi Yuusuf, ayaa xildhibaanada ka hor jeedisay qodobada qaar ee wax laga bedelay.
Dadka naafada ah ay ka yimaadaan. Sidaas ayaa halkan aanu isla garanay. Isla qodobkaas xarafkiisa ta, agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale ee loo baahdo waa inay magacaabidoodu noqoto mid jinsi ahaan lab amba dhadig isu dheelitiran. Agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale ee loo baahdo waa inay muxuaha ku jiraan qaybo ka duwan dadka naafada ah, kuwaas oo lab iyo dhadig labada leh, dad aan naafo ahayn inay ku jiraan madaxda kale ee la qaadan doono. Isla qodobkaas qodobkii farqadiisa afraad, xeer hoosaadka ku xusan farqada labaad iyo saddexaad ee qodobkan waxaa lagu soo saarayaa xeer wasiir wasaaradda haweenka, kadibna muxuu ahaa waa lasoo jeedinaya. Qodobkaas bataatanba meesha waa laga saaray, waa la tirtiray farqada afraad ahaa. Qodobka sagaalaad ee xeerkan ayaa wuxuu sheegayaa magacaabidda guddoomiyaha hay-adda dadka naafahada waxaa le golaha wasiirada kadib soo jeedinta wasiirka wasaaradda haweenka, waxaana lagu soo saarayaa xeer madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana lagu faafinayaa faafinta.
Hadal soo jeedinta guddiga xuquuqul insaanka ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey hindisaha dhismada hay-adda dadka naafada ah, waxaana ansixiyey 155 mudane. Guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa guddiga maaliyadda ka dalbaday inay wasaaradda kala shaqeeyaan miisaaniyadda.
Ay noogu suura gasho inaan si fiican usoo fiirino, aan usoo akhrino ama igula habboontaan lehna oo guddiga aan ku wareejino shaqadii ay ayaga lahaayeen. Guddigana waa lala dardaarmay, waxaan filaya ayagana inay noo keeni doonaan wax hufan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka sababta naloogu keenayo waa inaan annaga hadhow wixii ay isku soo qabtaan wasaaradda maaliyadda iyo guddiga, annagaana la rabaa dadkii xalin lahay annaga inaan dhaqanno.
Shariif Yuusuf Cali, Telefishinka Saab TV, magaalada Muqdisho.